Si loo adkeeyo midnimada dhuleed iyo sidoo kale Soomaali wadajirkeeda, waxay dowladda Soomaaliya adeegsanaysaa military. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa howlgalkan gaarka ah fulinaya, waxaana ciidan infantry oo tababar sare qaba la geynayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gobolka Togdheer, gaar ahaana duleedka Og, ciidanka Danab ee Puntland ka yimi ee dowladda federaalka ay taakuleyso iyo kuwo kale oo BSF ta Puntland ka tirsan oo Asadiyaano uu hogaamiyo ayaa halkaas fariisin military lagu sameeyey, halka dowladda diyaarada ay ku daabulaysa ciidan aada u badan si ree Owda loogu gurmado oo ay u noqdaan maamul ka madax bannaan Somaliland. Dowladda wax kasta oo awoodeeda ayay sameynaysaa, sababtuna waa in la ilaaliyo midnimada dhuleed, cireed iyo sidoo kale badeed ee Soomaaliya. Haddaba Somaliland ma laga yaabaa in dagaal loogu adkaado oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay dagaal ku qaado deegaanadaas? Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxaa loo dhagax dhigay taallo. Maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta si rasmi u shaaciyey in la dhagax dhigay taallo lagu maamuusayo wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, oo qeyb weyn ka ahaa markaasi halgankii deegaanadaas, hadday noqoto taageero, taakulayn iyo wax kasta. Tani waxay muujinaysaa in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariga oo lagu daray madaxweynaha Soomaaliya ay diyaar u yihiin in si kasta oo deegaanada Somaliland lagu sii hayn karo, xoog iyo xeeladba gacanta ay ugu sii jiraan. Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Laascaanood warar ayaa kasoo baxaya. Sidoo kale murashax madaxweyne Cabdiqaadir Cusuble waxa uu maanta sameeyey kulan markaasi muhiim u ah in mar kale dib loo doorto. Suuragal ma tahay? Wararkaas oo dhan baa ku haya. Saaxiib, soo dhowow. Muuqaalka like saar, channelkana kusoo biir oo subscribe soo dheh, aragtidaadana noo reeb. Taliya Odawaa ma yahay midkii Soomaali oo dhan isku keeni lahaa, hadday noqoto xeelad, afgembi, dagaal iyo wax kasta oo markaasi ugu yaraan gobolada waqooyi ictiraafkan baas ee ay raadinayaan loogu soo dabarjari karo? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Xog aan helayno ee xaqiijinaysa in ciidanka Danab markaasi ay ka gudbeen xadka gobolka Sool, iyaga oo afaafka hore ee Togdheer gaaray, waxaana masaafo 140 kilomitir ay u jirsadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida xogaha madax bannaan ay xaqiijinayaan. Shalay ayay ahayd markii Somaliland ay soo bandhigtay ciidan aada u badan oo gaaraya 6000 oo askari sida la sheegay, kuwaas oo tababar loo soo xiray, islamarkaana khudbado dhiirigelina halkaasi loogu jeediyey sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen gulufka la rabo in mar kale deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn gacanta Somaliland loogu soo celiyo. Laakiin Buuhoodle iyo deegaano kale ayaa iyaguna waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo oo markaasi iyo deegaano kale oo Ceel Afweyn ay ku jirto, iyaguna waxay doonayaan baa layidhi midnimada Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya hadda aan helayna waxay leeyihiin dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay qabanqaabinaysaa ku dhawaad 5 ilaa 6 duulimaad oo diyaarad ah oo halkaas lagu geynayo wejiga koowaad 3000 oo ciidanka militariga Soomaaliya, weliba special forceska ah ama ciidanka gaarka ah. Waxaa loogu gol leeyahay in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland gacanta lagu dhigo, guud ahaana Somaliland lagu maquuniyey qaab awooda, maadaama madaxdeeda ay ku dhaqaaqayaan falal xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya. Israel laftirkeeda oo Somaliland hore u aqoonsato waxaa leeyahay way ka fiirsanaysaa ictiraafkii ay siisay, bacdamaa ay u sahlanaan weyday inay duulimaad ku yimaadaan Hargeysa. Madax ka tirsan Yahuudda ayaa isku dayay inay si toosa xiriir ula sameeyaan Somaliland oo ay yimaadaan, laakiin e visa lagu xujeeyey. Sidoo kale waxay waayeen dalkugalka Soomaaliya. Jabuuti ay isku dayeen inay transit ku noqdaanna waa laga celiyey, halka Addis Ababa iyaduna sidaas si lamid ah ay samaysay, taas oo Israel markaasi weji kale u yeeshay, ayna ku baraarugtay xaqiiqda ah in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxayna isku dayday macaamil ay sameyso dhinaca federaaliga, laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa shalay fagaarihii Laascaanoodba ka qiray in Israel iyo Soomaaliya weligood wax xiriira aysan dhex marin, hadda kadibna aysan wax xiriir la yeelinin, sababtuna ay tahay waxa markaasi ay ku dhaqaaqayso Israel iyo falalka xadgudubka oo ay sameynayso. Haddaba ma laga yaabaa, daawade, militariga Soomaaliya oo Odawaa uu horkacayo iyo wasiirkan maanta taalada looga dhisayo gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya ama gobolka deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya ee maamulkaas hadda curtay in ay awood ku muquuriyaan Hargeysa iyo deegaano kale? Somaliland hadda sida spare partska loo kala furfuraya. Boorama iyo Awdal waxay doonayaan midnimo Soomaaliyeed, state madax bannaan bay rabaan. Horena wasiirka dekedaha Soomaaliya u sheegay in markaasi maamul kasta oo gooni isu taaga ay taageerayaan intii Somaliland madax bannaani ay heli lahayd. Madaxweyne Xashi Maxamuudna waqooyi bari maadaama uu ictiraafay, Owdalna wuxuu la rabaa sidaas oo kale. Haddii Awdal iyo waqooyi bari oo 75 wax ku dhow boqolkiiba Somaliland ay go-aan.
Xaggee bay isku haynaysaa Hargeysa oo keliya markaasi, haddii Tog Dheer iyo sidoo kale Sool iyo deegaanadii kale oo gobolka Awdal oo dhan uu ka mid yahay, ma Maroodijeex oo keliya kusoo haraysaa baa laleeyahay dowladda Somaliland? Sideebay suuragal ku noqonaysaa? Macquul ma kula tahay? Yaa mas-uuliyadda qaadaya? Aragtidaada adigoon cidna ku xadgudbin qaybta faallada noogu reeb, waa mahadsan tahay. Geesta kale waxaan aadaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo weli ku sugan Laascaanood ayaa kulamo ka wada halkaas, isaga oo kulan miro dhal ah la yeeshay odayaasha ku sugan halkaas, wufuuddii kala duwaneed ee booqashada u tagtay Waqooyi Bari ee caleemasaarka Firdhiye ka qeybgalaysay. Ugu horeyn, Xamse ayaa uga mahad celiyay bahda dhaqanka kaalinta muhiimka ah ay ka qaateen nabadeynta beelaha, gaar ahaana xalinta colaadaha ka jira deegaanada kala duwan ee gobolada ay ka yimaadeen. Sidoo kale wuxuu xusay doorka shariifka ay ku leeyihiin adkeynta wada noolaashaha, midnimada iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: "Odayaasha dhaqankow, waxaad leedihiin," buu yidhi, "sharaf iyo karaamo, waxaadna tihiin dadkii yabyabay dowladdan iyo maamulada hadda jira iyo nabadda Soomaaliya ka jirtaba." Aad buu runtii odayaasha u ammaanay Xamse, wuuna u mahad celiyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeyey in odayaasha dhaqanka, waxgaradka Soomaaliyeed ay mas-uuliyad ka saaran tahay, waa mas-uuliyad diiniya iyo sidoo kale mid dastuuriyaba, ilaalinta nidaamka, ilaalinta andhahda ee nabadda, midnimada qaranka iyo sidoo kale xal uheedda khilaafaadka ka dhasha colaadaha ku saleysan qabaa'ilka. Wuxuu bogaadiyey dadaaladii dhexdhexaadintii, isu soo dhawaanshihii bulshada iyo xoojinta markaasi midnimada. Waxa uu sidoo kale kula dardaarmay dhammaan odayaasha dhaqanka, hogaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida ay markaasi nabadda qeyb uga noqdeen. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu la dhacay garaadadii iyo odayaashii dhaqan ee qeybta ka ahaa odayaasha Sool, Sanaag iyo Cayn iyo kuwii kale ee Puntland ka yimid. Dhankiisa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu adkeeyey odayaasha dhaqanka doorka ay ka qaataan. Gabaldhicii maanta ayuu madaxweyne Xasan Maxamuud kasoo safray Laascaanood oo 2 habeen iyo 2 maalmood si nabada uu ku joogay, waana taariikhda madaxweynihii ugu horreeyay ra-iisul wasaarihiisa oo si wada jira Laascaanood u tago. Ma jirto magaalo kale oo Soomaaliyeed oo sidan oo kale markaasi madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay booqdeen, habeen wada baryeen, maalin wada joogeen, hal xaflad ka wada qayb galeen, iyaga oo si nabada ugu soo laabtay. Madaxweyne Xasan Maxamuud caasimada Soomaaliya ayuu kusoo laabtay, wuxuuna usii safrayaa dalka Algeria oo uu kulamo siyaasadeed markaasi ku leeyahay, halka ra-iisul wasaare Xamse weli uu ku sugan yahay halkaas. Farda ayaa la siiyey, sidoo kale si wacan ayaa loo soo dhoweeyay. Booqashada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood waxay astaan u tahay adkeynta midnimada iyo dadaalka dowladda federaalk ee ku aadan xoojinta wadajirka dhuleed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xafladii halkaasi ka dhacday ay ahayd mid Soomaali oo dhan ay isugu timi, islamarkaana muujinaysay midnimo iyo wadajir ka dhexeysa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wararka la xiriira haddana Puntland haddaynu eegnana, maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray fariin culus oo ku socoto dowladda Turkiga ama dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga, wuxuuna ka dalbaday in ay magdhow markaasi ka siiyaan muwaadiniintooda lagu qabtay dagaalka Calmiskaad. Wasiirka faafinta Puntland ayaa fariinta u diray labada dowladood, waxaana uu sheegay in muwaadiniintooda oo gacanta markaasi lagu hayo ay dhibaato u geysteen shacabka Puntland, ayna doonayaan in magdhow la siiyo. Argagixisadii buraleyda gobolka Bari, gaar ahaana Calmiskaad laga soo qabtay, ayay magdhow ku dooneysaa markaasi dowladda Puntland, gaar ahaan wasiir Caydiid. Turkiga iyo Sacuudiga muwaadiniintooda lagu qabtay dagaalka Calmiskaad dhibaatadii ay u geysteen shacabka reer Puntland magdhow ha ka siiyeen, ayuu yiri. Puntland waxay soo bandhigtay ajaaniibtii ugu badnayd oo lagu qabtay howlgallo culus oo ka dhacay buuraleyda gobolka Bari, waxayna dalalka ay u dhasheen kala yihiin Turkiga, Sacuudiga, Morocco iyo sidoo kale Etoobiya, Suuriya iyo sidoo kale Tanzania. Ajaaniib aada u badan oo boqolaal gaaraysa ayaa qayb ka ahayd argagixisada Daacish. Hadda ogow, dalalka qaar ay ka yimaadeen dadkooda 70% waa gaalo, muslimiin ma ah, mana rabaan markaasi in ay ka dagaalamaan. Ee Soomaaliya oo 100% muslima ayay rabaan inay ka dagaalamaan. Waa caqli aada u foorara oo argagixisada waxa ay yihiin caddaynaya. Maxaabiista ajaanibta ayaa tiradooda waxay gaaraysaa wax ka badan 50 oo 25 ka midaba ay u dhasheen Etoobiya, sida ka muuqatay shax ay soo bandhigeen ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay haatan kooxda Daacish Markaasi ka sifeynayso dhulka yar ee ay kaga harsan yihiin buuraleyda. Howlgalka Hilaac loogu magacdaray ee ciidanka Puntland ay markaasi ku ciribtireen argagixisada ayaa lagu sheegay mid aada loo mahdiyey oo argagixisadii iyo ujeedooyinkii laga lahaaba laga gaaray sida la sheegayo. Puntland waxay ku jirtay dagaal nafuurnimo ah, inkastoo taageero rasmi aysan helin marka loo eego markaasi dagaalka baaxadiisa, haddana isku tashiga ay muujiyeen waxaa laleeyahay guulo muhiima ayaa markaasi laga gaaray. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Darir muuqaalkiisa ayaan kula wadaagaya. Wuxuu si cad u sheegayaa inay magdhow ka rabaan dalalka dadkoodu sida sharci darrada ah Puntland ay uga dagaalameen. Ila daawo, like naga ilaawin, subscribe soo dheh channelka oo saaxiibadaada la sii wadaag. Waa mahadsantahay.
Arkayseen shalay gabadh afduuban oo u dhalay oo maaragtay madaxa koofiyad weyn soo gashatay baa soo fadhiisatay booskii guddoomiye xubinka baarlamaanka Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo lala hadlayo oo aan hadlayn, anigii xitaa wey odhan mayso, afka intay iska furto odhan mayso waa anigii, waa Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo kale, yani heerkaas ayuu marayaa qof xasaanad leh oo jooga booskiisii in qof lasoo fadhiisiiyo. Wuxuu ku doodayey muddo badan maxaabiista igu soo wareejiya, iyadoo weliba 25 maxbuus, iyadoo isaga maaragtay Muuse maxaabiista u xidhnayd 25 maxbuus in shuruud la-aan diyaarad loo saaray. Saxaafadeed baan halkan insha Allah ku qaban doonaa. Wuxuu daaran yahay, waxaan maqlaynay ayaamahan se waxaan kasoo yeedhayay Xasan oo gidaarka kasoo go'ay oo adduunka albaab kastaa kasoo xidhmay. Waxaan arkaynay inuu leeyahay waxaan tegayaa Khamiistan Laascaanoo tegayaa. Soomaalidu waxay ku muahmaahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan koonfur buu ka soo jeestay, Xamar buu ka soo jeestay, Soomaali oo dhan buu cagta mariyey, musuq iyo dowlad xumo iyo dastuur la-aan wax walba ayuu dhigay. Aan dib ugu noqono in yar taariikhdiisa, aan dib ugu noqono. Xasan Laascaanood markii rajiimkii Muuse Biixi duqaynayay wuxuu yidhi haddaan dab la shidin qiiq ma baxeen, oo macnaheedu ugu jeeday haddaydan idinku dhagaxa tuurin madaafiic laydinkuma rideen, maxaa dhagaxa u tuurteen? Xasan intii Laascaanood la duqaynayay 9-ka bilood aha maalin kale ma odhan duqaynta ha laga daayo, maalin keliya ma odhan gargaar ha la gaadhsiiyo, maalin keliya qof dhaawacmay ma daaweyn. Wuxuu ku doodayey muddo badan maxaabiista igu soo wareejiya, iyadoo weliba 25 maxbuus, iyadoo isaga maaragtay Muuse maxaabiista u xidhnayd 25 maxbuus in shuruud la-aan diyaarad loo saaray. Irbaduma dun uma gelin Laascaanood iyo gobolka Sool iyo intii dagaalku ka dhacay, irbadun uma gelin. Mashaariicdii iyo miisaaniyaddii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay buu labadaba ka horjoogsay. Wuxuu aaminsan yahay dhulkii waqooyi la odhan jiray oo dhan in Hargeysa looga taliyay ayuu aaminsan yahay. Khudbadiisii laba habeen ka hor uu akhriyey ayaa caddaynaysay. Xasan Firdhiye xisbigiisa ku darsaday markii Soomaali inteedii kale Jubbaland hore ula joogtay wuu ku duulay, ay kagana baxday maamul xumadii iyo dastuurdumintii iyo musuqii iyo dhibaatadii uu la galay dalka. Saa ay tahay haddana markuu ku danaystay oo shirkaa ku dhaafay, waad ogeydeen inuu dib ula kulmi waayey oo intaasoo bilood uu Firdhiye raadinayo inuu Xasan la kulmo. Xasan isagaa yidhi Soomaali waxba kama dhexeeyaan, Soomaali isku dan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku dhaqan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku degaan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku duruuf maaha isagaa yidhi, Soomaalida diinta oo ka keliya ayaa ka dhexaysa isagaa yidhi. Dabcan haddii ay tahay caynkaas oo Soomaali wax ka dhexeeya oo xitaa darisnimo aanay ka dhexaynin, Xasan midnimada uu doonaya in lala difaaco ee uu raadinaya maxay tahay? Isagu hadduu dadka kala qaybinayo oo ficilkiisa ku kala qaybiyey oo afkiisa ku kala qaybiyey oo mabaadi'diisa ku kala qaybiyey dadkii Soomaaliyeed, dastuurkii buu tuuray, baarlamaankii buu awoodda ka qaaday. Waad arkayseen shalay gabadh afduuban oo u dhalay oo maaragtay madaxa koofiyad weyn soo gashatay baa soo fadhiisatay booskii guddoomiye xubinka baarlamaanka Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo lala hadlayo oo aan hadlayn, anigii xitaa wey odhan mayso, afka intay iska furto odhan mayso waa anigii, waa Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo kale, yani heerkaas ayuu marayaa qof.
Xasaanad leh oo jooga booskiisii in qof lasoo fadhiisiiyo halkaasuu maraya. Ra-iisul wasaare ma jiro, isaga keligii baa ra-iisul wasaare ah. Al-Shabaab ammaan darrada waad arkayseen, wasiirka arrimaha dibadda ee China oo doonaya inuu booqasho ku yimaado oo Soomaaliya u hiiliyo xilligan crisisku jiraan, hawada Soomaaliya markuu soo galay buu ka noqday, meesha ayaan lagu qarxinin. Xasan waa isa sii daayo, Bukaari isa sii taagay. Dowlad xumada iyo mabaadi' la-aanta iyo xog la-aanta uu dowladba aan war u haynin waxay sababtay iyadoo uu haysto in ka badan 30,000 oo ciidamo maaragtay AMISOM iyo non AMISOM isugu jira, 80,000 ku dhowaadoo Soomaaliya, in Al-Shabaab labada iridood ay Xamar ka fadhido, waxay doonana ka sameeyaan. Dowladii xubnaha ka ah dowladda federaalka wuxuu ka dhigay qaar uu ku duulo, qaar markay muddaxileedkoodu dhammaatay uu yidhaahdo doorasho ma qabsan kartaan. Xasan guri baa kusoo dumay, meeluu ka baxuu la'yahay. Muxuu raadinayaa hadda? Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante dagaal lagu riiqmo inuu dhex maro. Hore wuxuu u sameeyey dowladihii dunida ee isdiidanaa ee cadaawadu ka dhexaysay ayuu mid walba heshiis gaara la galay. Deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey waxay keentay inay usoo raraan Soomaaliya gudaheeda, oo Turkiya uu kuleeyahay saldhigyo military kuleeyahay, muxuu aha meesha la yidhaahdo Muqdisho Aljaziira uu kuleeyahay. Haddana Yuhuudda soo damaacday iyana meesha la yidhahdo Berbera soo damaacday oo tiri anna halkaasaan degayaa. Hore aynu ogeyn xiisadii Etoobiya, aynu ogeyn, aynu arkaynay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo Yeman isku dilay. Yacni waxa weeye danihii dunida ee isdiidanayd dhammaantoodbu wuxuu keenay dalka Soomaaliya gudihiisa dhammaan. Intaana haddana wuxuu keenayaa inuu gobolka Sool keeno, haddana mar kale dabka la saaro dadka halkaa degan. Xasan maaragtay hadduu cid hiil u gelayo oo cid u hiilinayo oo Soomaalinimo ku jirto ama muslimnimo ku jirto, inkastuu yidhi Soomaaliya waxbaba kama dhexeeyaan, Xawaadle oo in ka badan 700 oo dhimasho iyo dhaawaci ay u taallo taakuladii ka goostayoo laba diyaaradood usoo saaray, sideed kartoon oo COVID-19kii maaragtay qalabkiisii afka la gashanayay iyo kii la xidhanayay, oo weliba taariikhdoodu dhacday oo yani chemicalskii lagu buufiyey yani waqtigoodii dhacay. Taasaa ku tusaysa haddii uu meel xoreynayo, haddii uu meel daafacayo, hadduu meel nabadgelyadeeda sugayo. Waxaana garanayn Sool nabadgelyada uu u sugayaana garanayn. Ruunirgood iyo Aadan Yabaal iyo Caliyaale iyo baa dadka lagu bireeyaa, kuwaasuu nabadgelyada sugi lahaa. Kuwaas